Labaad khadka intay ka baxdo dib hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana halaysu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto inaan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka
Raxmaan raxiim. Inta aan idiin dul istaagin baabuurtii Puntland timi waxa ay waday iyo baabuur kale oo soo socota iyo sawirkii hadda labada sawir ay arkayseen, intaan wax yar aan ku ruqaansan. Ninkan maanta waa hadlay, habaar Soomaaliya burburaysa, ilaa uu Soomaaliya inkaar ku rid, Cartaa lagu noqonayaa, Xamar waa dumaysaa, Hawiya waa islaynayaa wey khudbadiisu nooc u hadlayo. Waa u maahmaahaynaa, laba maahmaah maanta leeyahay, laakiin isagoo maqan baa deynta Soomaaliya la cafiyey, isagoo maqan baa cunaqabataynta hubka la qaaday, isagoo maqan baa kursigii Soomaaliya 72dii noogu dambaysa nalagu baanu helnay, isagoo maqan oo saa u qaylinaya baa ganacsigii Geeska Afrika nalagu daray. Intaas waa qaylinaya, wuxuu lahaa maalin walba habaar iyo bale iyo hoog iyo ba uu sheegi jiray. Hadda ka hor baa laba nin, nin wadaad aan ahayn oo mooryaan ah oo dad jaahiliina isaga haysta mooryaannimo, baa nin wadaadaa meeshii yimi. Wuxuu arkay inuu ninkaan waxba la joogin, wuxuu arkay inay dadkaan khatar ku sugan yihiin. Wuxuu yidhi, niyo dadkan waxaan u sheegaysa wax saxa ma aha. Ninka ciriiri buu dareemay. Marka ciriiri markuu ciriiri dareemay buu dadka isugu yeeray. Wuxuu yidhi, ninkii baan u yeeraynaa, saddex wax baan weydiinayaa, hadduu waa sax dhaho ay saddexdaa sax noqoto, ninkaani wadaad maaha, waa moryaan nagu soo duulay. Haye, wuxuu yidhi, walaa Ilaahay keligii ma yahay? Haa. Miyaa la dhalay? Maya buu yidhi. Miyuu wax dhalay? May. Feer bu intuu qaaday buu ninka ku dhuftay. Wuxuu ka rabaa in la dhaho marka qorshii soo degayo wadaadada kala qabta. Hadda ninkan wuxuu dowladda federaalka isugu taagayaa isagoo hogaamiye ah, weliba hogaamiye jifidiisa oo soo bah Dhulbaanta ah oo aan ciduu hogaamiye Puntland xataa aysan joogin, oo dadkii Puntland gaajo ku dilay, oo dadkii Puntland ciyaalkiisu meel kasta ku qoray, oo jifiduu ka dhashay bah Dhulbaanta meel walba saa ugu qaybinaya, buu wuxuu leeyahay Soomaaliya dumaysa. Wuxuu ka rabaa in la dhaho siyaasiyiinta kala qabta. Marka isaga Xashiikh Maxamuud oo siyaasadda kusoo daray in la dhaho war kala qabta siyaasiyiinta. Maamaa kale aan ugu daraynaa ninkan, laakiin mid kale xasuusinayna, waxa xasuusinayna waxa weeye dowladda federaalka Puntland baa dhistay. Intaas inta maanta adigu aad joogto waa 6 sano. Hal mashruuc oo la dhihi kara Deni baa mashruuc aan keenay aan dagaal Puntland ka dhaca ahayn ma jiro. Wallaahi Puntland ninkan gacantiisa ku burburaysa, waana burburaysa. Diino wa rabbulkacba hadday kan ka dambaysa Puntland, waxa idiin sheegaya oo dhan waa been weeye, wax ka jira maba jiraanba. Dib dambe anoo Yacquubayaan liya aaminin haddayse kan Puntland gacantiisa ku burburin. Waa u maamaahaynaa. Hadda kahor baa naag niman kufsadeen, inta laba qabiil isdagaaleen baa naag waxaa lagu qabtay dagaalkii. Saa raggii kuwii ugu imaan karaa dhan baa feel saaray. Intay booday boorkiis ka jabtay bay tiri, wallaahi wallaahi hadduu idinku jiri lahaa nin dabada iga taga waa la kala dhiman lahaa. Hadda waxa uu wado waa noocaa weeye. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya burburaysa. War ninkan doorashadii waa lagaga adkaaday, dhuub iyo dharar baa loo isticmaalay, wuxuu hanti watay baa laga furtay, waa la ogaa inuusan siyaasi ahayn, waa la ogaa inuusan nin wax kala garanaya ahayn, waa la ogaa wuxuu Xamar baa suuka kula ordayey. Maanta kuwii Garow Puntland joogana waa barteen, kuwii Xamar ugu horreeyena waa barteen. Ninka isimadu isagu ka dhashay iyo reerkiisa aamini waayey, hadduu halyan yahay soo reerkiisa iyo jifihiisa ma aamineen oo si xalaala looma doorteen. Ma waa habaartamaya. Waaga shirka Carto la qabanayay intaasuu la ekaa, daabadaasu ahaa saa u buuran. Shirka Carto markuu tagay, markuu dhacayay muxuu u tegi waayey? Xataa fiiri, adoo yar baa siyaasadda dhegedhegeyn kartaa, adoo yar baa waxaan kuu bixi kartaa. Tigid waa haystay, lacag waa haystay, wuu tegi karay. Bal Carto wax ka socda bal soo dhegedhege. Muu tegin, sheeku ku maqlay isagoo weyn buu sheeko ku maqlay in meel la dhaho Carto ay jirto. Marka dad ninkan ma ayaan darnaa, waxa ayaan daran kuwa u haysta inuu Xamar madaxweyne ka noqonayo. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaa inuusan kan Xamar weligii madaxweyne ka noqonayn. Kuwa aaminsan inuu Xamar ka madaxweyne ka noqonayaan xanuunka Stockholm syndrome bay qabaan, oo ah inta badan waxaan ku dhacaa dumarku ku dhacaa, ninkii dilay jeclaanaysaa, kii dhibay jeclaanaysaa, kii wareeriyay jeclaanaysaa, kii bahdilay jeclaanaysaa. Inta ninkan taageerdha u fiirso, waa inta qabta xanuunka Stockholm syndrome. Isagoo gaajaysan buu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baana neceb, isagoo gaajaysan buu ku leeyahay federaalkan lagaga soo duulay. War federaalka doorashaa lagu tagaa. Farmaajo hadda soo nin Daarooda ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo Hawiya waaba isjijiidi karnaaba. Kii Daaroodka nala ahaa annaga baa hal mashruuc ka weyn. War maxay tahay aan uga dambaabaya Farmaajo? Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse isqabtay.
Puntland iyo federaal weligood heshiin maayaan. Laakiin waxaan la yaabay ninkaan aan la yaabay. War waxa ayaa yidhi waa siyaasi. Wallaahi bilaahi ninkaan waa hadda kahor baa waxa waa youtuber. Sababtoo waa maxay? Leegta iyo sharta iyo commentiga iyo adduunka ugu jeceliya. Waryaa dibiro saaxiib. Saaxiib. Siyaasadda GB baa ka tahay GB. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu dhuftay tolku jecel baa Ilaahay dubbo kugu dhuftay. Waxaase Ilaahay ka baryayaa say reerkaaga kuu jecel yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa u jeclaadaan baa Ilaahay ka baryaya. Wiilka hadda arkaysa waxaan dhahay Deni mashaariicda iyo inuu anyax yahay horey baan idinkugu sheegay. Dadka reer Puntland waxay u arki laayihiin indhihii ay ku arki jireen ilmo Faroole wiilkan horta kuma arkaan. Waa iyaga iyo andaradooda koleba ina Faroole wiilkoodii waa kana waa wiilkoodii weeye. Dhib male, ha dhibo ama ha cuno ama ha laayo. Waa ninka xataa haddaa mashruucu diido ku qarxinaya. Meel baa laba sigaar dhigan saa ku leeyahay hal iigu dar. War haddee inaad anu haddan ganacsigan dhururuqan bilaabay iga daa. Subax hadda waxaa maqlaysaa bug wax kula kacay. Ama inta ciyaal ku yimaadaan in sigaarkiiba kala dafaan. Mashruuc Puntland ka jira uusan xoog uusan ku jirin uusan saami ku lahayn wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaa inaysan jirin. Maxaa taa sii dheer? Taa waxaa sii dheer. Wuxuu challenge wuxuu calashaan Danigu hadda dowladda federaalka ku haystaa waa kan wiilkiisa ah ee anyaxa ah. Ha laygu daro guddiga shidaalka. Mid walaalkiisoo Xasan Daniin la dhahoana ha lagu daro safiirka Imaaraadka ha laga dhigo. Waxaan ahayn uu ninkan dowladda federaalka kula dirisay war 5 sana aniga la socday, war 5 sana aniga Dani ku baran weynaya. 5 sana Daniga, laakiin aniga mid dee Dani Daarood ma aha. Puntlandna Dani ma aha. Laakiin waxaa halka ka caddaynaya oo Ilaahay hortii ka caddaynaya qabaa'iladii Puntland wada dhistay maanta reer reer salaanta ka qaaday inuusan jirin. Hadda hubkii maanta intuu Boosaaso u watay Mudug waa ka soo waayey hub, laakiin hubkii isagaa dalbaday, laakiin ciidan buu ka soo helay. Nugaal hubkama uusan helin, baabuurtii waa laga sharaacday, laakiin ciidan buu ka helay. Halkaasi Sanaag baa hadda ciidan u doonanaya. Dhulbahantu inuu ciidan u doonto yuu u socdaa kuwii isaga dadka u xigay wey. Ninkan raggaa sida leadership marka uu yahay hal maalin haddii amarkaagu shaqayn waayey waa inaad taqaanaa waxa waa ka tegey. Maalin baa isagay BSF is qabteen barida dhulka lagu dhiftay boqorkayga iyo wiil. Maalintii wuxuu ka dhimanayaa cudad baa haysa hay'adda inuu burburiyo dadku ka dhaadhicinaya Puntland argaxisaa kusoo duushay. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud tuutuu xiran yahay, goobaha halista waa abiy u raacaa. Nuur Dugle iyo Aadan iyo Baali iyo masaajidka Cali Guduud iyo Masegawa iyo Caad iyo Camaara iyo meelahaas lagama waayo. Waayo ammaanka aabiisna waa sugayaa, nafti hurana waaya kiisu. Bal dadka Xamar jooga wiilka Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc dhuruq mid ku qabsadaa, mashruuc uu lug ku leeyahay miyaa jira? Kanaa lacag ku bixiya marka in la caayo. Hadda shalay Xasan hadlayo oo le, aniga cidna wakiiliga ma inaan dad caayo. Waa runta Xasan sidaas ku filan de meeg meeg naar naar ku qaadanaya intuu masaajidka tago bulemaanusaa in leeyahay geesi weeye Xasan, wallaahi tol waaye af iyo adinba. Bal nin isaga kaa filan ka war, aduu nin af iyo adinba isaga kaa filan ka war. Nin daacada oo ra-iisul wasaaraha oo Daarood dhan matala oo Xamse la dhaana halkan uu fadhiya oo aan khaa'in ahayn. Xamse waa Daarood, odayga Daarood oo nool weeye. Odayga Daarood qabrigiisa fiir intuu dherer leeyahay, waa qabri dheer weeye. Wallaahi bilaahi talaahi Xamse waa odayga Daarood oo nool weeye. Dino rabbulkacba inuusan munaafiq ahayn, laakiin wuxuu ogyahay waxa Daarood ka maqana wuu yaqaanaa, waxay Daaroodku rabaan buu garanayaa, waxay Daaroodku ay wax ku yihiin oo Soomaaliyana waa nin fahansan weeye. Kanina muxuu fahansan yahay? Laftii naga Soomaaliya cadow usoo kaxayso, Soomaaliya ii sheeg xoog gurigiisu xoog ku maamuli waaye, xaafadiisa waxba laga weydiin, dadkiisa waxba weydiin, kuwiisu aslaynaya, ciidankiisa waa mishaar qaadan. Hadda hub buu dalbaday, laba gaari keliya idinku aragteen. Hubku laba gaari maaha, hubku laba gaari maaha, hubku waa ilaa iyo waxa weeye shan gaari weeye. Labaa timi arrinta wax naga cayaaray niman reer Bicdiyaan iyo niman Dhulbaantaa. Ma aqan balaayadu, ma khamri bay cabeen, ma waasheen inay sugaan beed intuu soo dhaafay booq. Waayo Dalsan ciidan baa ku diyaarsanaa, Mudug ciidan baa ku diyaarsanaa. Waxaa 3 maalin inaan aamusnaa midii arkin hubka ka aamusnaa, qorshaa wadnay, waxbaa xirxireen, wixii o dhan niman baa nagaga cayaaray oo dhir dhir xabada ku riday. Hubkuu soo dhaqaaqi lahaa, laba gaari caana maraaciya soo raaci lahayd. Ileen moogta xuduudka haddii laga soo galo Puntland baa la gelaya, lisma dhahay hub Dani leeyahay Puntland lagu dhacaya, waxaa cagtaa ku dhufan lahay. Wixii niman baa nagaga cayaaray jaahiliin oo reer Bicdiyaan oo adduunka ka maqlay, dhir xabadun baa la ridaa oo aan hogaamiye lahayn, oo aan tala lahayn, oo aan lahayn ii sheeg, oo aan ismaqal lahayn, oo aan meel loo raac lahayn, oo aan iska askara. Askariguna wax qadiyada uu leeyahay male, aan wax qadiyada lahayn baa qorshii nagaga cayaaray. Saddex gaari hadda soo wataa oo hub ah. Hadda kuwa waxay wadeen rasaasta Qoriga BKMka iyo aakaha iyo buu gaari waday. Gaariga kalena wuxuu waday qoryahan fudfudud ee aakaha ah buu waday. Wuxuu kala waday BKM waday iyo qoriga la dhoo dhashiikaha. Laakiin hadda waxaa soo socota, waxaa soo socda saddex gaari, labadan tijaabi ahayd. Saddex gaari waxaa soo socota hubkan la dhaho qorigan RPG-ga iyo suuga, iyo waxaa soo socda ilaa aan berko dhiban garneeladan gacanta laga tuuro, iyo waxaanu rasaasoo saddex gaari a soo socota. Marka ciidamo kale hadda diraya, ilaa 25 gaari buu dirayaa oo uu meeshii aadayo oo hubka haddana soo dhaafinayo. Qorshaha marka nimanka horaa nagaga cayaaray hub, marka hadda uu dalbaday hubkana wax kale ummadda kuma faraye. Ciidamada Mudug uu kasoo kaxaystay iyo kuwa uu Nugaal ka kaxaysanaya iyo kuwan uu hadda isleeyahay Warsangeli ka arusa, laba meelood buu ku weeraraya. Meelna waa Ilmo Diyaano, meel waa Majiyahan weye, buurtii macdanta weye. Ilmo Diyaano marka maxay diideen? Waxay diideen meersadii Xaafuun ku taalay inuu ninkan Imaaraad ka iibiyo, waa diideen. Waayo halka waxa laga rari jiray dadku aad uma garanayaan baa umalaya, anaa u sheegay. Waxa meesha laga rari jiray waagi hore waxaa ku taalay baasha cusbada ku taalay, waana meel waagi hore dekad ahaan jirtayoo hadda haddii la dhaho lacagaa ku baxda ilaa 2 malyan ba dekad caadi ku noqonaysa. Marka waxaa la rabaa in laga dhigo meel jasiirad oo dalxiisa. Ilma Diyaanan awayaashooda iyo kaab kaab bay ku aasan yihiin. Intaasaa la isku haystaa. Marka waa iishu gudaha ah. Marka ninka reerkiisa u hubguranaya oo xaafadiisa u hubguranaya oo dadkiisa maanta u hubguranaya, bal ka war hadduu ku dowladnimo kaaga sheekeeyay. Marka dowladnimada Puntland wallahi god bay ku dhacday, kanaana god ku riday. Maanta dad gaajisanna hub usoo wata, dad gaajisan in isku diro, laakiin qodob buusa ogeyn. Waa idiin ballan qaadaya daniyo Ilma Diyaana kale haddana sidiisa isdhiibay. Haddaad arag waxba hay weydiin. Guri kasta oo Boosaaso waxaa ku jira GPS. Guri kasta oo Boosaaso GPS baa ku jira. GPS kaliya kuma jiro. Guri kasta oo Boosaaso qarax baa ku xiran, qarax baa ku xiran. Wiilasha waa ka taxadareen, isaga waa ka siyaasiyeysan yihin. Haddii lasoo weeraro, waayo waxaan hay-ad gaala ah. Shalay waa la ogaa hay-addaas inay nimankan dhaqaalo siiso, haddana annaga wax dhib aan ku qabna ma walaba. Guri kasta ilaa may 100 qarax geliyaan nimankaas shabaabka argagixisaday la diriraan. Waxayna ugu talagaleen guriga argagixisa hadday gasho oo laga soo saari waayo inay ku qarxiyaan bartooda. Kabar marka magaalada Boosaaso marka shacab ka baxaan, marka askari kasta guriga uu ku jiraa lagu qarxinaya, wuxuu ka qaadi karana male. Cismaan Maxamuud oo dhan oo soo gurmanayaan iyo reerbari oo dhan. Markaas askarta Puntland iyo maleeshiyaadka Deni keeneen daaqadaha laga tooganay. Hor ninkaan dab buu ka cayaaraya. Ninkaan waa xayawaan weeye. Ninkaan waa xayawaan. Hadda hub buu la soo degay. Hubka ma Galmudug buu ku weerari karaa? Meeri Shabeel buu weerari karaa? Ma dowladda federaalku weerari karaa? Bal waa kaas ay Farmaajo 100 tignik ku watay. Bal maanta waa kaas ay Xamar intuu aado hal tignika xataa meel ha dhigto ma dhigan karo. Hal bistoolood baa kala deg. Wallahi wiil intaas intay ka gooyaan bay dhabarka u saaraya. Waxaan waa jilicsan weyniyo. Fadlan leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaado wiilkiina baallaa iga daata. Haddii uu videoga soo gaaro waxaan ku leeyahay war iga sii shargara.